Kulanta wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Axada, waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba barnaamijka oo dhowr qodob aynu kaga hadli doonno, waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Iiraan oo meel halisa maraysa, Trump oo ka labalabaynaya inuu oggolaansho bixiyo in la weeraro Iiraan iyo in kale. Haddaba hadda aan idinla hadlayo, telefishinka Aljaziira waxaa saaran war deg deg ah. Wuxuu leeyahay joornaalka la yidhaahdo Bloomberg ee Maraykanka ka soo baxa oo soo xigtay mas-uul sare oo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ah ayaa wuxuu sheegay Trump inuu xilligan daraasad ku hayo ku saabsan habka iyo sida loo weerari karo Iiraan. Hadduuba shir ku jiraa, maxaa xaggee ka weerarnaa? Maxaa dhici kara haddaan weerarno? Haddii jawaabtoodu ay noqoto saldhigyada, maxaa laga qaban karaa alle? Marka hadda waaba la guda galay. Dhanka kalena Israa'iil, Netanyahu golihiisa wasiirada ayuu shir deg dega isagana la leeyahay ku saabsan xaaladaha Iiraan ka soo kordhay. Marka waxaasoo dhan marka laisku sasawiro, waxaa leeyahay nimankan inay Iiraan weeraraan way rabaan, ay uga faa'iidaystaan mudaaharaadyada iyo waxa kan. Laakiin 24kii saac ee lasoo dhaafay Iiraan mudaaharaadyadii meela saartay, waa la xakameeyey, meelaa la saaray. Wixii kaloo joogsan waayana dad kale oo shacaba oo dowladda taageersana lagu fasaxay. Markaasaa bud iyo faasas lala dhacay, nin walba gurigiisu ku cararay. Marka sheekadii Iiraan waxay leedahay waa soo afjaraynaa waxa kan. Marka hore dadku waxaan leeyahay jooga jooga, laakiin way diideen. Mid xabad lala dhaco iyo mid baangad lagu dhuftaa laga dhigay. Trump soo socaa layidhi. Marka hadda marka waxaa leeyahay Aqalka Cad waxay leeyihiin hadduu shirkaa ku jiraa, laakiin saacada ka hor waxaa leeyahay warbaahinta Maraykanka waxay sheegayeen in Talaadada soo socota go-aanka kama dambaysta Iiraan uu qaadanayo. Waxaana shirka Talaadada loo ballamiyey abaanduulaha ciidanka Maraykanka, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda inay iyo Trump inay meeting galaan oo shir kama dambays ah, go-aanka ugu dambeeya in Talaadada la qaadanayo. Laakiin maadaama mudaaharaadyadii ay xoogaa daciifeen, sidii ay wax u rabeen Maraykan iyo Israa'iil ay wax u socon laayihiin, ayuu hadda shir ku jiraa. Ma go-aanuu gaari doonaa saacadaha soo socda? Ha la weeraro muu dhihi doonaa? Ma Talaadada kulankeeda la sugi doonaa? Ma give up uu samayn doonaa? Dib u gurasho muu samayn doonaa? Ma iska dayn doonaa? Lama yaqaano. Laakiin Bariga Dhexe waa laysu cabaystay. Iiraan iyaduna waa cabaysan tahay waxeeda, Israa'iil difaacay ku jirtaa, saldhigyada Maraykanka heeganay ku jiraan. Nin walba markaa saas keebka yurur maqli jirta, saasaa keebka loogu wada dhegay. Marka xaalku halkaasuu maraya. Hadda warka deg degaan idiin sheegay waxaa laga soo xigtay Aqalka Cad inuu shir ku jiro arrinta weerarka Iiraan. Hadduu go-aamina hadduu rabo waxayr kadib ma baciidsanayno, wax dhici kara ma aha, ma dhahayno in hadda uu dhaco weerarka, waqti kastuu dhici karaa laleeyahy. Haddaba marka sheekada Iiraan wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiinaya. Ninka Trump la leeyahay haddana wuxuu afka la galay nimankii Kuubaanka ahaa, Cuba. Cuba wuxuu leeyahay haddii aad joojin weysid cilaaqada iyo wax ka gadashada iyo waxa kan iyo Venezuela, meelaan ku saaraya yidhi. Havana caasimadana waxay leedahay Cuba wax aan naga qaadi karta male, cid kastaa heshiis la galaynaa, wax ka iibsanayna. Sheekadu marka wadamada ku yaala Koonfur America, Latin America oo dhan ayuu ninkan handadayaa. Waa ku baashaalay, nin walba markiisu handadayaa. Hadda waxaaba ugu daran sheekada qosol kale oo aada loo hadalhayo waxay tahay Trump wuxuu leeyahay wasiirkiisa arrimaha dibadda, ninka la yidhaha Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, ayaan madaxweyne uga dhigayaa kulaha Cuba. Dad badan isweydiinaya, laakiin ninkaasuu madaxweyne ku noqon karaa? Markaasa waxaa la ogaaday ninkan inay reerkiisu ka yimaadeen Cuba, macnaha nin Cuba ka yimid uu yahay, ay kasoo haajireen. Marka ninkan wasiirka arrimaha dibadda u ahaaba Kuubaan ah. Marka wuxuu leeyahay halkaasaan madaxweyne ninkaana ka dhiganaaba ninkan. Marka Wuxuu rabo iska sheegaa. Kuubaankina waxay leeyihiin wax aan naga cunaysa male, ciddaan rabnaana wax ka gadanayna. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu qorayaa Trump waxa uu mar kale sheegay in Rubio, wasiirkiisa arrimaha dibadda, uu noqonayo madaxweynaha Cuba. Haddaba warbixinta way sii socota. Waxaa leeyahay madaxweyne Donald Trump ayaa faafiyey war markaasi ku saabsan arrimahan ninkan inuu ka dhigayo madaxweynaha, wasiirkiisa arrimaha dibadda, madaxweynaha waddanka Cuba inuu madaxweyne uga dhigayo. Haddaba Trump ayaa hanjabaadiisa sii adkeeyey uu ku hayay Cuba, waxaana la sheegay in ninkan la yidhaahdo Marco Rubio uu noqonayo madaxweynaha Cuba, isagoo la sheegay in reerkiisu ay kasoo haajireen, waalidiintiisu ay kasoo haajireen Cuba. Marka ninkan wuxuu rabo iska sheegayaa. Wuxuu leeyahay adiga ma hadli karti, aniga waa kugu soo duulaya, aniga xabad iyo qoray iyo waa ku dilaya, waa ku soo xiraya. Waa ninkan waxaa leeyahay nin caadiya maba ah, muxuu ah ninkan? Nin imtixaana waa leeyahay. Haddaba marka Cuba iyaduna waxay tiri waxaas wax ka jira male adeero, waxaa rabta samey. Marka waa laysku dhaarsanyaa meeshaas. Nimankii Latin Amerikaanka dhan waxay difaacay wada galeen. Nin walba markii Venezuela madaxweynihii lala tegay, nin walba loo hanjabayo, markaas waxay bilaabeen isticmaarkaa soo laabtay dheen, gumaysigii oo cusubaa socda hadeer. Sheekadu halkaasay maraysaa. Haddaba waa arkaynaa iyaduna wixii kasoo kordhaa. Ninka Trump nin caadiya ma. Haddaba markan waxaan u gudbaynaa mas-uulkii ugu sarreeyay xafiiska Netanyahu ayay qabteen booliiska Israa'iil. Su-aale ayaa la weydiinayaa. Ninkan la qabanayo maanta su-aalaha la weydiinayo waa nin hadda ka hor aan halkan ka sheegnay oo loo wado safiirka Britain in laga dhigo. Ninkan marka waa ninkii hadda ka hor mobilkiisii la jabsaday, qolooyinka wax jabsada mobilkiisa ay siro badan kala baxeen sida la leeyahay. Mobilkiisa iPhone-ka ahaa ayaa lagala baxay. Hadda booliisku waxay leeyihiin waxaa lala baxay maahane, ninkan isagaaba loo haystaa dokumentiyo inuu la wadaagay hay-ado shisheeye oo ku saabsan dagaalkii Gaza. Dagaalkii Gaza Israa'iil ay ku jirtay wax macluumaad ku saabsan oo aan la ogolayn oo sira ayuu bixiyey leeyihiin. Marka hadda Netanyahu baaritaana ku socda ninkii xafiiskiisii ugu sarreeyey. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa tafaasiil ku saabsan in la xiray mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska Netanyahu. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waa booliiska Israa'iil ayaa Axadda maanta ah waxay qabteen mas-uulka ugu sarreeya xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu. Ninkaa ayaa la qabtay. Haddaba ninkan waxaa la sheegay in macluumaad sira uu gudbiyey oo uu la wadaagay hay-ado kale. Haddaba ninkan waxaa la yidhaahdaa waa ninka hadda ah maamulaha xafiiska Netanyahu, waxaana la sheegay in loo waday safiirka Israa'iil ee boqortooyada Ingiriiska in loo waday. Ninkan magaciisa marka waxaa la yidhahdaa Braverman ayaa la yidhahdaa. Waay, haddaba barnaamijkayga intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa naga intaa barnaamijkii galabnimo. Like garay oo share gareeya, fakarkiina aragtidiinana ka dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.